Hambalyo reer Barcelona. Nimankan hor sanadkan waa noo jabeen, caadi ugu baashaalle. War saddex koob adoo arkaya indhahaada shantiina halagaa qaado, horta xanuun waaya. Yamaal lacagta uu ka dhalinaya ee waxaas haddana ciil kusii dilaa moogtaada. Cunuga yariiska saan u kacsan Inter Milan kasoo horjeestana ku caynaya boostayda like saar adduunya ka bixi waaya, ayagoo fiirinaya saas cagjarana laga dhaliya abaa. War anoo fadhisaa referee inuu soo jiido isku day nimanka inuu ka naxay, wuxuu dhaha wax yar bal nimankan firimbiga haddaa ku jiidi karta isku day, waa shaqey waayse. Hadda page Fabrizio kasoo xaqiijin kartaa warkaa ku shaabaan hadda umalinaysa dhowr malxaladoodan referee idin la jiray. Tchouameni tiisa rigora iska ahayd, waa laidinka qaliyay, gacanta saana ahayd maano natural position ma noqon karto gacanta kor hadday u qaadan tahay. Tchouameni naftiisa roosuu lahaa, foul last man asagoo laga dhigay, haddii laga dhigay roosuu haddii kale foul kuma dhigaysid, waa dhaafaysaa. Yellow waa iska sii, waa laidinka qaliyay. Codaa soo baxay faarka kuu fadhi ay leeyihiin ilaaha mahad iska leh. Intee u socotiin goolkii Fermin uu dhaliyay, Fermin saas saas uu soo qaata laba ciyaar iskala leexiye. Courtois wuxuu ku riday abaa iga qaba iga qaba caadi ah ma qaban kartaa alla Courtois rag ma tahay ma qaban karo dhaa kubadda ma gaaro shaqo ma kuleeyahay waa kale waa qawa waa ujeed waan u dhaweyd kubadda ma tufi kara waxaa xooganaad. Saaxiibada goolkii ku laabteen waa fiiriyeen, waxay arkeen cunuga markuu kubadda soo qaadanaya maana inuu taabtay. Ilaaha mahad iskale kulaha. Barcelona sharaxaad dheeraad ay weydiisan doontaa, waxaa kuu sheegay Fabrizio iyo Twitter meelaha dhan kasoo xaqiijin kartaa haddaa rabtid. Marka waa arki doonaa ciyaarta bilaawasho fiican ay ku bilaabatay Real Madrid, daqiiqadii koowaad si fiican ay ku bilaabatay. Bruno weerar oo difaaca shay ah oo long ball la dhiilay, kubadda dheer lasoo tuuray kusoo bilaadeen. Mbappe inuu ka faa'iideysto la raba, waa ka faa'iideystay Mbappe, laba gool fiican uu dhaliyay. Goorada waxaa khaladka iska lahaa Cubarsi, khalad yara galay. Portieri waaba saxib difaacan yar khalad oo galay, khaladkiisa inaa sixi lahaydba waa khaladkaa gasho anaa kuu sii saxa kulahaa tig. Ana sigaar cabka waxyaalaha aan ugu doorbidaya taagan saas waa no waxyaa moments waxyaalaha noocaas oo qaadana. Portieri lugta la aadi kubadda gacanta waa la aadi kartaa, gacanta ku raadi asxaana gacanta xoogaa si mobile safe ma dayn saaxiibka lagu iskala aadiba waa culus yahay ma aqaan xoogaa ninkan da'an waaye waa kusoo moodna calaa kulli xaal. Kadib arda goola khaldan nimankan, wuxuu dhahay kubadda nimankan waa noo jabihiin, soo bilaawna soo anaa soo degaa kubadda soo bilaawna gadaal soo bilaawna. Barcelona gadaashan furan arkaysa hal cudur ay qabtaa marka pressingka aad ugu fiican tahay, sababtoo ciyaartoy badan hor loo soo diro duwahay tareeg dhan hore ay soo aadayaan, dadka raacanay kamid yihiin waa soo baas haddaad aad waa ku boobi kartaa. Real Madridna baas ma ku fiican, waa soo bilaawi waayaan, waa la raacay waa la raacay, koorna bixisa ka bixi waaya saaxiibada, dhowr koorna lagu helay, koorna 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 badatana gool waa dhub isla markiiba waa lagu shubay. Eric Garcia ugu shubay. Sanadkan comeback haddii la sameeyo Eric Garcia dadka ka qayb qaata ku jiraaba gool hadduu kaa dhali comeback soo socda camal waana madaxuu ugu shubay. Momentumka Barcelona dhanaa soo laabtay, weerar lagu bilaabay Real Madrid godka galeen waa yaabeen ayagoo is fiirinaya haddana Yamal ku loo taagay cag sideede ciil haddana cunuga maalmaha war ma dhaafay moogta boostadii soo qoraa idaacadaha ka hadlaa wuxuu ka dhaliyay cag ayaaba isaba aniga inta daawan ciyaarta waa fahmay markii baaska loo soo dhigay alaabtiisa loo ridi rabo asna alaabta Inter Milan lagu dayba dhowr mar lagu tufay marna waa ka dhalishay alaabtiisa waa isdhaano Courtois waa ogyahay adna waa ogtaa asoo laakiin wax lagama qaban kara ayadoo jaran saas u gashay saaxiibada gooshi laba laba noqotay. Momentumka Barcelona la sii kacay, dabaaldego iskaga tuur saaxiibka alaabta Mbappe isaanuna kalma kalma uu leeyahay isdejiya isdejiya waa soo socdaa wala balaa idin sugu silay haddii aad taageertay Messi ma hadli jirin mogta waa idinka aamusi jiray. Nin hadda waxaa imaaday Banooni garoonkan waa kugu dilaa, adeecadana waa kaa horeeya iyo social media adeeg ku yeesha Instagramka post waa kusoo tuura wash. Maalin hore post waxay saareen Instagramka like saareen mugta oo Bastoni iyo waxaas social media xale sawir oo soo dhigino kana like saarano ana cunugaasa waan waale. Si kastaba Barcelona ciyaarta waa la wareegtay 45 daqiiqo horse nimankan 45 daqiiqo ugu horreysay neefa u sheeganay. Kadib Hansi Flick ani marka meesha anigo mustaqbalkiisa dambe iyo mustaqbalka Barcelona ba ninkan meeshaas marka wax badan aan ka arkay shaki badan inuu igu abuuray oo xilli ciyaareedka dambe soo socday. 45 daqiiqo neefa u sheegatay nimankan ciyaartoyda neef badan ay ku bixiyeen isbedel waa lasoo laabtay 4-2 leedahay bedeluu samey Ancelotti xoogaa banooni inay lugta ku haya camal Modric iyo dad banooni hayn kara imaaday oo la qaybsan kara. Ciyaartoyda Barcelona daala laga yara dareemay. Soo haafkii hore Real Madrid qad dhex dhan ma weheenin, qadka dhex dhan waa la isweydiinaya. Kareeg camal falanqeynta fadhiya ESPN waxay leeyihiin Bellingham ma aragtaade waa la isweydiiyey qof sheegaa laba oo si fiican u xasuusta Bellingham. Ani mar oo John Taako uu ka kacay laba mar camal arkay boxka ku aragtay soo orod sameynaya oo soo boos qaadanaya boxka Barcelona Bellingham xalay ku arkay daacadda wala kafta markii laga taagtaa ma arkin ani waa xasuusu waa ayagana sidoo kale dheheen. Marka qadkii dhex Real Madrid xoogaa wax yar waa isku soo aaday, neefa yara keeneen ku Barcelona neefta hoos ugu dhacday bedelaa ku fadhiya Fermin iyo Gavi iyo kusoo tuur ma jirto dhah waa daawana 4-3 laga dhigay. Haye macallin adaa saxan ilaan kooxdan wax badan oo soo qabatay mentality wax badan oo soo dhistay kooxdan meesha adaa keenay adaa saxanaa la dhahay waa la daawaday. 4-3 noqotay 85 waaye ciyaarta 4-4 inay noqon karto ma ogtiin.
Cunugii riska Vinicius lagu bedelay 89-ka Portieri Barcelona ula tagay, kor iska marsiiyey. Haddii cunugii oo wax yar deganaa uu muuji lahaa, cagta intuu ka dhigay dhinaca kala furan, intuu dhigi lahaa gool iska hay saaxiibka. Cunugii riis uu ahaa layaab mala, kubaddu ku qalqalay, kubadda baaska ma filayn, Portieri isku surtaagan ku qalqalan, kor uu marsiiyey saaxiibka. Marka 89 adoo lo 4-3 le ciyaartooydaadii ogtahay xaaladda culeys aa soo martay, horyaalka final camal oo koobka aa ku qaadaysid, see leenkaada wax yar dib ugu u keeni waysa? Macallin weynaa tahay. So taasoo keenaysa xil ciyaareedka dambe ninkan kuwan hadda nasiib nasiiba ku jiro, sanadka dambe ma ku saacidaya. Macnaha goolkaas afraad haddii cunugaas u dhalin lahayna, Barcelona waa loo shanay lahaa saawadkee uhuwa sababtoo waa niijabayaan ilmaha, kooxdan niyadda usoo dhismaysa, gala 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 lee, hal gool kale waa laga heli karaa. Saaxiibka goolka waa cunay, dhowr kale noocaasaa nagula helay. Marka sida hadda runta marka aan ku sheegnana, afartii kulan u dambeys kaliya maba ahaba. Atletico Madrid ilaa hadda ma arkino koox kastoo laba baas isku dhufsan karta, dhexda nin baas le u taagan yahay, horna nin ordi kale u taagan yahay, Barcelona gool le ka hele. Sanadka dambe soo socona saas leebaa. Soo kooxaha waa isku soo aadayaan, waa lagu soo akhriyay. War difaac nin jooga baasna gool nagu caawin kara, sababtoo leenka difaaceena iyo Portier u dhexeeya dhul badan u dhexeeya. Marka 85 hadday tahay, hal gool camal farqiga yahay, macalinka aqliga leh wuxuu sameeyaa wax yar gadaal u dega saaxiibadeeyo, wax yar gadaal usoo dega, leenkan soo dejiye, raggan kala raacashada ha sameeyaan, bal halkan gool aad difaacan, gool kalena waa heli karnaa. Macquul aniga weligeed horta banooni qurxan dheeli jirin Barcelona haddaan aniyo war anagoo kooxaha naga cabsanayaan, difaac maanta dhan la galaayo, PK bokiska kooxda kale imaan jiray, Highland ka hadlaysa aadan saas ina ugu qabana bokiska kooxaha kale, markhaatiga ka wadatiin. Dani Alves garabka inuu dheelay, dadka garbaha dheelay gudaha soo geli jiray, dubahay tareegana garbaha dheelay, xataa PK bokiska kooxda kale 18 soo istaagi jiray, dhag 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 saan u qaybinayn. Weligeena ma arkin Barcelona lasoo aadaba gool wadnaha gacanta saaranaysa, lasoo aadaba gacanta wadnaha saaranaysa, sababtoo goolaas waxaa ku sawiranba dulduleelada meesha baaska la dhigi kardhana ujeedaano. Barcelona haddii lasoo aadaba gool waa isleedahay. Marka macalinkan intaan hadduu soo sixi waayo, inuu soo sixi doonana mila aha. Soo cilad sii jiri doonta leba ciyaartoy nooc kasta keen aad wax sii jiri doon camal u eg tahay. Soo leenkan haddii gool markaa leen waa la fahmi karaa aad waxaa raadinaysaa, laakiin goolaa lagugu leeyahay ma goolaa leedahay, goolaa lagugu leeyahay waa raadinaysa, waa la fahmaa. Goolaa leedahay, gadaal wax yar soo deji, leenkaaga ilaasho, adoona gool kale sii dheeli kara. Balooni weligaa saasa Barcelona u dheelaysa. Offside-ka Man City, meelaha Man City Highline waa iyo Arsenal meelaha soo istaagaan, markan goosha wax yar ay ka tagayaan, dheerkaasna ma gaaraya, meelahaas camal lagu reebaa, meelahaas camal soo istaag, saas ku dheeli. Laakiin maanta dhan waa soconaya, hal eberan leeyahay, Mbappe iyo ragaan iga dambeeya, mid kale xataa ay heleen waa cuneen. Vinicius naftiisa kubaduu farafaro ku qaadanaya, Mbappe asoo loo soo dhigay daqiiqadaha 80 iyo meelahaas 75 meelahaas maraysa, Mbappe magaawa oo isaa isla ordaya, saaxiibka cag inuu ku qaatay la faruhu faraduru ku qaatay kubadda, faraha ugu dhacday, faruhu kusii qaatay, Portieri u tagtay, iska qabsaday. Mbappe saan u feer, war maxaa sameynaysa, what are you doing uu leeyahay, indhihiisa ka dareemaysaa mugtahay. Marmar saaxiibka balooni oo qalda maahano, mana sheegi karta kaamirooyin waxaan ku mugtahay, maxaa sameynaysaa adoo qalbiga ka dhaca camal waa. So Barcelona xaalka saas ka waay. Vinicius naftiisa waa laga yaaban yahay, xil ciyaareed xun uu qaadanayaa. Koundé saarnaa jir, Koundé waa maqan yahay, waa dhaawacmay. So difaac cusub waa lagu keenay, garabkii waa kasoo gali waaba Vinicius hal mar oo erag garaasha ka imaana waa la waayay. So waxyaalaha laga yaaban yahay waa garabka kale hataa caawinta ka sameeyey, waxa uu garoonka dhex sameeyey malaha, si Bellingham iyo raggaas oo dhan wax garoonka ay ka dhex qabteen malaha. Mbappe nimankan sanadkan dusha saaran ninka nimankan Barcelona City iyo ayaga isku xil ciyaareed ahaayeen daacadda markaa kaan Real Madrid, laakiin ciyaartoy waxay haystaan gaar individual wax gaar kugu sameyn kara, kuwaasaa wax yar nafta ku celinaya oo hor u taagan. Vinicius marmar kulamada qaar iyo Mbappe inta badan labadaas nina nafta ku celcelinaya maana Real iyo Man City isku xil ciyaareed ahaayeen. Mar hore la rabay Real shanaad iyo lixaad inay joogto, laakiin kooxaha La Liga maadaama labadooda inta badan tartamaan, Athletic marmar la iska tahay iyo kooxaha La Liga oo iska dambeeya, xoogaa Real Madrid soo nooleynaya iyo nimankan oo kooxaha ay ka cabsanaya inta badan, haddii kooxaha gees iska dhigaan oo aadaana, nimankaana ka faa'iideysanaya, gool ka dhalinaya. Intaas le Real ku nooleed maa nimanka xilli ciyaareed xun ay qaadanayaan, guulahooda badan yahay nasirin. Reer Barcelona haddaan nahay, macalinkeena venerable waaye, sababtoo Atletico Madrid goolasha ka dhalisay ogtahay, Inter Milan waxay ka dhalisay ogtahay, Celta Vigo ogtahay, kooxaha dhan oo laba baas isku dhufsan kara Barcelona shabaqeeda waa gaari karaan. Soo xilli ciyaareed ka socda inuu xallin karna ma u ahba, 3 bil camal oo saan ku wadaa, sababta Atletico Madrid ilaa hadda 6 2 bil iyo bar camal laga joogaa, intaas oo arkaya oo daawanayo la saaxiibka kambaagaas sameynayna, ciyaartooyda mentality soo dhisay, waxaas oo dhan anigu waa ogahay saaxiib. Laakiin war Thierry Henry raggan ay falanqeyaasha dhan waxay leeyihiin "I am enjoying Barcelona football." Yes, Barcelona banooni qurux badan oo lagu raaxaysta dheelisa sanadkan, laakiin wadna xanuuna xoogaa leedahay markaa taageera tahay, koob aa rabtid, weli baahi koob u qabtid oo shabaqaha saas u furan yahay. Ayaga dhan falanqeyaasha waxay leeyihiin at least, way leeyihiin at least ay leeyihiin ugu yaraan leenkan wax yar mararka qaar marka Barcelona gool leh oo hoggaanka hayo dib hadduu u celin lahaa le ay leeyihiin. Weliba falanqeyaasha waxay isku raacsan high line-kan waxa Barcelona Champions League la'aanta dhigay inay tahay oo hadda ninkan wada. Haddii leenkiis uu ka fikiri lahaa markii afar oo hal comeback Barcelona sameeyay 3-2 ahayd, guush inuu qaadi lahaa dhaba dadka dhan ay aaminsan yihiin. So khamaarkii saaid way leeyihiin. Marka waa arki doonaa ciyaartoy haddii la keenay xitaa war yaa ka had gool maa nugu yar hor haddaa keentid, difaac haddaa keentid, highlandka haddii la joogo ciladan systemka waay. Always playerka waxaa ka muhiimsan systemka. Dad badan intaas ma fahansanaa maleynaa. Player haddii wax u taraba Real Madrid, haddii wax ku tara lahayd ciyaartoy badan ay haysaa oo quality ah. Marka ciyaar shakhsiyad u fiirisid waa, laakiin systemka wax dhan ka muhiimsan. So always system first. Marka ninkan systemkiisa hadduu khaldan yahay, ciyaartoy kastoo la keena wax maxalin karaa isleeyahay. Marka waa arki doonaa, waxaan rajaynaynaa laakiin inuu dhegeysto media wax kasoo taageerayaasha iyo analyze ay sameeyaan ayaga naftooda inay wax ku arkaan aan rajeynaa, oo ah highlineka marka hogaanka hayna ama gool leenahay in dib loo celiyo inay saxan tahay. So waa idin salaama saaxiibyaal, nimankan waa jabeene, hala sii jibiyo waa inoo mar kale.